Ee mas-uuliyiinta ama taliyayaasha ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya kuwa jiida dagaalka Maytabar oo tilmaamay inay si buuxda ugu diyaargaroobeen hirgelinta howlgal walba oo lagula dagaalamayo argagixisada TPLF. Qaybaha kala duwan ee shacabka iyagu ku dhaqan gobolka Wallo ayaa waxa ay sheegeen in ay mar walba dowladda ka codsanayaan in ay xaqiijiso badqabka iyo weliba amnigooda, iyagoo sidoo kalena shacabkaas ay codsadeen in ay helaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa. Qodobada wararka aan idiin hayna waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan ciidanka ku sugan dagaalka ama jiidda Maytabar, ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen howlgal walba oo ku aadan soo ciribtirta argagixisada TPLF. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobayaa.
Ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee Maysabri ayaa la sheegay in ay ku dhisan yihiin dhinac walba, dhinaca saadka iyo weliba dhinaca ciidanka, oo ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta oo loo baahan yahay ay qaadaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka galbeedka, Brigadier General Saciid Takuye, oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in ay ciidanka dagaalamaya jiidda hore ee dagaalka Maysabri ay ku dhisan yihiin dhinaca hubka iyo weliba dhinaca saadka, oo ay tallaabo kasta oo loo baahdo ay qaadi karaan. Waxaanu taliya ku-xigeenku sheegayaa in ay guusha lagu gaadhay jiidda Maysabri ay sabab u ahayd ciidanka jiiddaasi ka dagaalamaya oo ahaa ciidan ku dhisan dhinac walba, dhinaca saadka iyo weliba dhinaca hubka.
የነበረን አቅርቦት እያንዳንዱ አፈሙዝ በተተኳሽ ምክንያት እንዳትቆም አድርገን የሰራ ነው።
Saadkii dagaalka ee noo diyaarsanaa waxa uu ahaa mid dhinac walba ku dhisan, oo markaannu hubka ridayno maanu waayi jirin hub kale oo aan ridno. Arrintaasina waxay tahay sababta aanu guusha weyn aanu ku gaadhnay. Hubka aan isticmaalayno, laga bilaabo hubka yaryar ilaa hubka culculus, may dhicin in ay cidlo nagaga khasaaraan. Sidii loogu talagalay ayaannu u isticmaalnay hubka oo dhan.
ስለዚህ ሰራዊቱ ከኋላዬ ጥይት ይጎለኛል ብሎ ሳያስብ፣ ብቆስል የሚያነሳኝ አጣለሁ ብሎ እንዳያስብ፣
Si aananu hubka isaga dhammaynin, waxaan la kaashannay dhallinyarada oo suurto gelisay in aanay ciidamadu ay ka walaacin haddii ay dhaawacu soo gaadho ciidanka jiidda hore ka dagaalamaya, in ay ka dambeeyaan dhallinyaro qaadaysa dhaawaca markuu soo gaadho ciidankaasi. Arrintaasi dhiirigelin weyn ayay ku dhalisay ciidanka dhexdiisa. Dhallinyaradu xitaa waxay lahaayeen aanu idin hormarno, maadaama aan annagu ku nidhi shaqadayada ayay tahay ee idinku xagga dambe naga mara. Dhallinyaro badan oo naftoodii ku waayey ayaa jira oo si geesinimo leh u dhintay iyagoo doonaya inay xagga hore naga maraan. Sidoo kale taageerada ay shacabku kula garab galeen ciidanka gaashaandhigga ee jiiddaasi ka dagaalamayey ayaa ahayd mid dhiirigelin weyn ku dhalisay ciidanka gaashaandhigga.
ከብቶች እስካሁን ድረስ አሁን ከዓመት በዓል ከውጊያው ላይ ጀምሮ እስካሁን ድረስ የመጣ
Ilaa maanta, laga bilaabo maalintii ciidda, in ka badan 336 xoolaha iyo weliba adhiga isugu jira ayay noo soo gaadhsiinayaan. Intaasi ay ku taageerayaan ciidanka ay isku garab taagayaanna waxay ahayd mid si weyn ay ciidanku dhiirigelin wanaagsan ay uga heleen. Taageeradaasi oo ahayd oo shacabku ay iskood isaga soo ururiyeen ayaa ahayd mid ay ciidanka ku dhiirigelinayaan, maadaama aanay qoysaskoodii la joogin oo aanay munaasabadda ciidda ay ku ciidayaan meel cidlo ah iyagoo dagaal ku jira. Si aanay cidlo u dareemin ayaanay munaasabadaasi uga farxiyeen shacabku, iyagoo iskood isaga soo ururiyey lacagtaasi iyo xoolahaasi ugu talagalay ciidanka gaashaandhigga ee jiidda Maysabri ka dagaalamaya, si ay munaasabadda ciidda si farxad leh ay ugu ciidaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka galbeedka Itoobiya, Brigadier General Saciid Takuye, ayaa sidoo kale saxaafadda uga warramay xaaladda dagaalka ee wakhti xadirkan ka jirta iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobayaan xoogagaasi loola dagaalami lahaa kooxda argagixisada. Ciidanka waxa uu sheegay in uu dhinac walba uu ka dhisan yahay ciidanku oo diyaarna u yahay in uu tallaabo kasta oo loo baahdo kooxda argixisada in lagu qaado. Meelihii kala duwanaa ee ay ku faanayeen ay lahaayeen waanu qabsannay kooxda argixisadu waa laga saaray, marka laga siinayo mas-uuliyiintayada sare ayaanu sugaynaa. Tallaabo kasta oo loo baahdo si aan u qaadi lahayn diyaar ayaanu nahay, dhinac walba waanu ka dhisannahay, dhinaca saadka iyo dhinaca hubkaba, ayuu yidhi.
ህብረተሰቡም በአስቸኳይ ይሄ ጉዳይ እንዲፈጸምለትና ፍትህ እንዲያገኝ ይፈልጋል።
Shacabku cadaalad ayay rabaan, waxay doonayaan in hawshani hore loo soo gabagabeeyo oo ay nabadgelyo iyo cadaalad ay helaan. Annaguna mas'uuliyiintayada ayaannu ka amar sugaynaa. Marka ku dhaqaaqa la yidhaahdo, tallaabo kasta oo loo baahdo diyaar ayaan u nahay inaan ku dhaqaaqno. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay shacabkuna in ay u samraan ilaa iyo inta tallaabada kama dambaysta ah lagu qaadayo. Guud ahaan xaaladda ciidanka galbeedka Itoobiya howlgalka lagula dagaalamayo ee lagu baabi'inayo kooxda argixisada ah ee TPLF, waxay sheegayaan in ay meelihii kala duwanaa ee lagala wareegay kooxdaasi argixisada ah ay dhaawacyo iyo weliba dhimashooyin iyo khasaarooyin kala duwan ay ka geysteen, dad badanna halkaasi ku diloon, hanti badanna ay ka dhaceen shacabkii meelihii kala duwanaa ee laga barbixiyey kooxda argagixisadu meelihii ay haysatay.
Qaybaha kala duwan ee shacabka gobolka waqooyiga Wallo ee deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan shacabka kusoo barakacay agabaabiga ama nawaaxiga magaalada Dhase, ayaa waxaa dowladda ay ka codsadeen in ay si buuxda u ilaaliso guud ahaanba amnigooda. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Agagaarka waqooyiga Wallo ayaa waxaa ka soo barakacay muwaadiniin tiradoodu gaadhaya 350,000 oo qof. Qaar ka mid ahna barakacayaashaasi ayaa 14 xaro lagu xareeyey, kuwa soo harayna ay joogaan guryo shakhsiyaad leeyahay. Muwaadiniintaasi shalay waxay ku noolaayeen nolol caadi ah oo ay awoodeen in ay dad kale caawiyaan, balse maanta ay ku sugan yihiin in la caawiyo, waxayna maanta eegayaan gacan kale. Sidoo kale carruurta guryahooda ku ciyaari jiray in ay maanta kooxda argagixisada ee TPLF ay u horseedeen in lagu dabiibo bannaanada oo ay maanta ku sugan yihiin xaalad aad u liidata. Inkastoo shacabka Itoobiya sidii ay u caawin lahaayeen dadkan tirada badan ee soo barakacay ay dadaal ugu jiraan, haatanna waxaa sii kordhaya dadka dhibaataysan. Islamarkaasina barakacayaasha ayaa TV-ga qaranka ee ETV waraysi siiyey, waxayna tiri:
እኔ ለራሴ ያገኘሁት አንዴ ስንዴ አግኝተናል።
Aniga hal mar ayaan helay qamadi, 2,500 oo birna gacanta ayay iga siiyeen. Waxaan haystaa 3 carruur ah. Halkan waxaan imaanay Arbacadii, ilaa haatanna waxba maanan cunin. Halka qol waxaa ku jira 100 qof ku dhowaad. Carruurtii oo dhanna way wada matagayaan, wax caafimaad ahna maanan helin. Hay'adaha samafalkana dad bay qorqorayaan, ilaa haatanna nama soo gaarin. Waxaan sugaynaa dadweynaha Itoobiya inay nala soo gaaraan gargaarkooda.
ህፃናቶች ይዘን አገራችንን የጋገርነውን እንጀራ ሳንበላው ያስፈጨነውን ዱቄት ሳናቦካው።
Carruur aad u yaryar ayaan wadanaa, canjeeradii aan karsanay waan ka soo cararnay, halkan ayaan ku dhibaataysannahay. Waxaan u baahannahay in nala caawiyo, carruurteenna inay cunto helaan ayaan u baahannahay. Ugu dambeyntiina shacabka ka soo barakacay waqooyiga Wallo ayaa cabashadooda muujiyey in ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka dalka oo la hadlay wakaaladda wararka ee ENA ayaa waxa ay tilmaameen in qaybaha kala duwan ee cunaqabataynta dowladda Maraykanku ay saarayso dalkan Itoobiya aysan ahayn mid ka duuleyso dhinacyada kala duwan ee bini'aadanimada, balse ay tahay culays ay ku saarayso ama ay dib ugu ridayso asaasida la doonayo in dalkan Itoobiya dhowaantan laga aasaaso dowladda cusub. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Diyaargarowga ay Itoobiya ugu jirto soo dhisidda dowlad cusub 24-ka Maskaram 2014-ka ee tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa dhanka kale waxaa socda cadaadis ay dowladda Maraykanka saaraysa Itoobiya, kaasoo ujeedkiisu yahay inay Itoobiya noqonin dal ay ka dhisan tahay dowlad u shaqaysa si madax bannaan, iyo inuu Maraykanka doonayo dowlad u dhaga nugul danaha Maraykanka oo ka dhisanta Itoobiya, sida ay sheegayaan aqoon-yahanada u dhashay dalkan Itoobiya.
ኢትዮጵያ ላይ ምናልባትም እነሱ የኢኮኖሚ ማዕቀብ ነው ለጊዜው አስበው አሁን ሊጥሉብን እየተንቀሳቀሱ የሚገኙት።
Dr Wubante Ayaalow oo wax ka dhiga jaamacadda Dhabre Birhaan ayaa waxa uu yidhi: Itoobiya tallaabada ay u qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo horumarka, maadaama aanay ka dhex arkin danahooda isbedelada cusub ee dhici kara marka lasoo dhisa dowladda cusub, sidaa darteedna ay doonayaan inay carqaladeeyaan dhisitaanka dowladda cusub, maadaama buu yidhi haddii dowlad cusub lasoo dhiso ay noqonayso mid sharci ah, sharcinimadaasna ay dowladda u fududaynayso tallaabooyin kasta oo sharciga waafaqsan inay qaaddo. Sidii ay tallaabooyinkaas uga hortegi lahaayeen ayay cunaqabataynta hordhac u tahay.
ኢትዮጵያ ውስጥ ህዝብ መርጧል። ተፎካካሪ ፓርቲዎች እውቅና የሰጡት መንግስት ፓርቲ አሸንፏል።
Aqoon-yahanada ayaa waxay sheegeen in cunaqabataynta Maraykanka uu isku dayayo inuu ku cabsigeliyo Itoobiya ay tahay mid uu ku diidan yahay inay Geeska Afrika ka muuqato dowlad adag oo Itoobiya ka dhisanta, islamarkaana loo baahan yahay muwaadiniinta dalka inay garab istaagaan dhammaantood dowladda. Islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay dhanka dowladda inay buuxiso daldaloolooyinka ka bannaanaan kara dhanka xogaha.
Qaybaha kala duwan ee hogaaminta ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan qaybta 33aad hogaamintooda, ayaa waxa ay sheegeen in ciidanku uu si buuxda ugu diyaar garoobay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa loona burburin lahaa kooxda argagixisada ee TPLF. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ee TPLF inkastoo ay isku dayeen in ay baabi'iyaan oo ay la wareegaan inta u dhexaysa laga bilaabo koonfurta Gondar ilaa waqooyiga Wollo, waxaa ka hortegay oo si geesinimo leh uga guulaystay kooxdaasi argixisadu qorshihii ay doonayeen in ay ku burburiyaan inta u dhexaysa koonfurta Gondar ilaa waqooyiga Wollo. Guutada 37aad ee ciidanka gaashaandhigga oo si geesinimo leh u baabi'iyey kooxdii argixisada ahayd, intoodii kalena dib uga eriyey meelihii ay haysteen.
እርግጥ እዚህ ግንባር ከመጣን ጊዜ ጀምሮ ወደ አንድ ወር እየተጠጋን ነው።
Ciidankayagu intii uu yimid halkani waxaa laga joogaa muddo bil ah. Meelo badan waannu kala wareegnay oo guul weyn ayaannu ka soo hoynay. Howlgalkii qorshaha dagaalkani waxa uu ahaa mid guul weyn laga soo hooyey, si weynna looga guulaystay kooxda argixisada ee weerarka doonaysay inay ku qaado. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen ciidamadu in ay hadba meelihii kala duwanaa ee ay kala wareegeen ay kooxda argixisadu maalmihii ay joogeen ay hantida shacabka ay dhaceen, dad badanna ay barakiciyeen.
ጁንታ ወደዚህ ከተገባ ጊዜ ጀምሮ የህዝቡን ንብረት ሀብት
Kooxda junta meelihii ay qabsadeen hantidii shacabka ayay ka kooxda junta meelihii ay qabsadeen hantidii shacabka ayay ka dhaceen. Arrintaasina waxay sababtay in ay dad badani ay ka barakacaan goobihii ay ku noolaayeen. Dhacdadaasi markii ay arkeen ciidanku way u adkaysan waayeen howlgalkoodii iyo weliba si geesinimo leh ayay ula dagaalameen kooxda argixisada sidii loo baabi'in lahaa. Taasina xamaasad weyn ayay ku dhalisay iyo weliba muraardilaacii ay ka qaadeen falalka foosha xun ee ay kooxda argixisadu ay ku dhaqantay ayaa suurto gelisay inay ciidanku si geesinimo leh ay ula dagaalamaan oo ay kooxda argixisada ee TPLF intoodii badnayd ay baabi'iyaan, intii kalena ay dib uga saaraan meelihii kala duwanaa ee ay qabsadeen. Kooxda argixisada oo ah koox cadow ku ah shacab weynaha dalka Itoobiya oo doonaya inay mar walba ay shacabka iyo weliba dalka ay burburiyaan ayaa waxay yihiin kuwa aan dadka u danaynaynin, shacabkana aan naxariis u haynin. Sidaasi darteed waxay sheegeen ciidamadu in ay si kama dambaysa ay tallaabo ay ugu qaadi doonaan ilaa iyo inta la aasayana tallaabo kama dambaysa si loogu qaadi lahaa ay heegan u yihiin. Ciidanka guutada 37aad ee gaashaandhigga waxay sheegeen in ay tallaabo kasta oo loo baahdo ay ku qaadi doonaan ilaa iyo inta la baabi'inayo kooxda argixisada ah ee junta ee shacabka cadowga u ah iyo dalkaba doonaya inay burburiyaan.
Taliyihii ciidanka argagixisada ee Shane, gaar ahaan qaybta gobolka koonfurta ee deegaankaasi Oromiya, ayaa waxa uu aqbalay baaqii nabadeed ee dowladda, isaga oo isku soo gacan dhiibay dowladda. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay ama taliyihii hore ee ciidanka kooxda argagixisada ee Shane oo kadib markii uu si ballaaran u garwaaqsaday heshiiska ay galeen kooxaha argagixisada ee ONAG iyo weliba TPLF in uu yahay heshiiskaasi mid ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan dalka, balse aanan ahayn mid ku salaysan danaha shacabka. Mudane Galajow Dagu oo ah taliyihii ciidanka kooxda argagixisada ee Shane, gaar ahaan gobolka koonfurta ee deegaankaasi Oromiya, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka baxsan yahay halgankii kala duwanaa ee uu duurka u galay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee haatan kooxda argagixisada ee Shane ay ka wado dalka. Waxaana uu sheegay in uu aqbalay baaqa dowladda iyo weliba qaybaha kala duwan ee waxgaradka, isagoo guud ahaanba haatani ku biiray geedi socodka dhinaca nabadda iyo weliba hirgelinta kaabayaasha dhinaca horumarineed ee dalka. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan carigaasi Maraykanka ayaa waxaa haatan ay isku diyaarinayaan barnaamij lacag loogu aruurinayo biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Xalfad halkudhig looga dhigay 1000 casho iyo biyo xidheenka Abaay ayaa dhici doonta 30-ka bishani Maskaram amba 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkani, waxaana socota u diyaargarowga xalfadaasi oo biyo xidheenka lacag loogu ururin doono ayaa hadda waxa ay ka socotaa magaalada London. Waxaana arrintan shaaca ka qaaday safaaradda Itoobiya ee ku taala London iyo guddiga isku xidhka iyo iskudubaridka umuuraha biyo xidheenka ee ku sugan Britain iyo London. Shir jaraa'id oo ay qabteen waxaa ka hadlay danjiraha Itoobiya u fadhiya Ingiriiska, Danjire Tafara Malase, waxaana uu sheegay in xaaladaha isbebedelaya iyo cadaadiska waddanka saaran aanu carqaladayn biyo xidheenku gaadho marxalad gabagaba ah. Waxaanu danjiruhu sheegay in halkan biyo xidheenku gaadhay gacanta ay ka geysteen muwaadiniinta, waxaana uu yidhi:
በየጊዜው እየተለዋወጠ ያለ የፖለቲካ
Waxaan ognahay sida ay isku beddelayaan siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka, gaar ahaan wakhtigan dhow labada maalmood ee u dambeeyey. Waxaan cumaqabatayn ay saareen dowladdeena si ay u noqoto mid iyaga kabaha u qaada, mana aqbalayno, ayaa uu yidhi danjiruhu. Iskudayga dowladda Maraykanku rabto inay si isku mid a u aragto dowladda shacabku doortay iyo kooxda Hiwahaat, sidoo kale falalka biniaadantinimada ka dhanka ah ee kooxda Wayaana ka fulisay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee uu Maraykanku indhaha ka laabanayo maaha wax la aqbali kara, ayaa uu yidhi amba safiirku. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
ወያኔ በሰሜን ግንባር
Waxaan ognahay in Wayaanuhu jiidda waqooyiga la jira cadowga, sidoo kale qaybta waqooyi ee deegaanka Amxaarada ay dhib ku geysanayaan si ay dhib u gaadhsiiyaan nolosha dadka, si ayna dadku waxba u beeran, sidoo kale dadka ay uga dhigaan kuwa aan si nabadgelyo ah u noolayn. Cadaadiska beesha caalamku inagu hayso waxaan kaga bixi karnaa markaan gacmaha isqabsanno ee aynu mid noqonno, ayaa uu yidhi safiirku. Sidoo kale waxa uu sheegay safiir Tafara Malase jiritaanka Itoobiya in aanu u ool cid aan ahayn muwaadiniinta dalka. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Itoobiyaanka ku nool London iyo Ireland, waqooyiga Ireland, inay dowladda iyo shacabka garab istaagaan. Waxaanu ku adkeeyey inay gacan ka geystaan dadaalka loogu jiro in la dhammaystiro biyo xidheenka Hidase. Waxaanu ugu baaqay dadka Itoobiyaanka inay ka qayb qaataan xalfadda dhici doonta 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkani, xalfadaasi oo qaadhaan loogu ururinayo biyo xidheenka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
October 9 በሚካሄደው የ fundraising ምሽት ላይ
Xalfadda qaadhaan ururinta ee dhici doonta 9-ka bisha Oktoobar, dadka Itoobiyaanka ee ku nool Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland waa inaad si weyn uga qayb qaadanno. Dadka Itoobiyaanka ee ku nool Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland haddii aynu nahay waa aynu si weyn uga qayb qaadanno si aynu u caddayno inaan dowladdeenna iyo shacabkeenna garab taagannahay, ayaa uu yidhi safiirku. Dadka Itoobiyaanka ee ku nool Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland si ay uga qayb qaataan dhisitaanka biyo xidheenka waxa ay sameeyeen mareeg loogu magacdaray "Waa biyo xidheenkaygii", waxaana la sheegay in wakhti kooban lagu ururiyey in ka badan $130,000.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka Biden ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa wadamo badan oo saaxiibo la ahaa waddankaasi Maraykanka. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa mar kale inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ee hadda Maraykanka hogaamiye ayaa waxa uu siyaasadda arrimaha dibadda ka soo gaadhay hoos u dhac weyn. Waxa uu ciidamada dalkaasi ka soo saareen dalka Afghanistan 20 sano kadib natiijo la'aan. Si aan looga baran waddamada reer galbeedku waxa ay ku tartamayaan suuqa hubka. Waddamada Maraykanka iyo Britain ayaa faragelin ku sameeyey heshiis xagga hubka u dhexeeyay Faransiiska iyo Australia, waxaana arrintan ay calaamad su'aal duldhigaysaa xidhiidhka ka dhexeeyey Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana arrintan aad uga xanaaqay waddanka Faransiiska, waxayna su'aal ku noqotay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka madaxweyne Biden. Sidoo kale waxaa xoogga la saarayaa in loo yeedho safiirka Faransiiska u fadhiya Maraykanka. Sidoo kale khilaafka uu maamulka Biden la galay Faransiiska ayaa ugu biiray kii Itoobiya. Sidee u shaqaynayaan siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo maamulka Biden? Waxaa dariiqa ka leexiyey qaar ka mid a la taliyayaashiisa, waxayna maamulka Biden ugu ekaysiinayaan inay arrimo la xidhiidha nabadda iyo deganaanshaha caalamka kala talinayaan. Waxaa dadkani ka mid ah kala talinaya umuurahan madaxweynaha dalka Maraykanka haweenada lagu magacaabo Susana Rice. Susana Rice ayaa Hiwaad xidhiidh la leh sida Meles Zenawi iyo madaxda kale ee kooxdaasi. Sidoo kale waxay garab iyo gaashaan siinaysaa kooxdani gaboodfallada ay kooxda Hiwaad ka geysanayso Itoobiya, sida weerarada ay ku qaaday gobollada Amxaarada iyo Canfarta iyo xasuuqyada ay u geysatay ciyaalka iyo dadka waayeelka ah ayaa uu Maraykanku indhaha ka qarsaday. Sidoo kale waxa ay ku dadaalaysaa sidii cadaadis loo saari lahaa dowladda dhexe, cunaqabatayna loo saari lahaa.
Sidoo kale arrintani waxay waxyeello weyn u geersanaysaa xidhiidhka soo jireenka ah u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya. Sidoo kale qaar ka mid a mucaawinada ayaa lagu taageeraya argagixisada. Sidoo kale waxaan cidna wax iska weydiinin ficilada bilaadantinimada ka dhanka ah ee kooxdani samaynayso. Waxaanan tusaale u soo qaadanaynaa baabuurtii qaaday raashinka mucaawinada ah ee WFP ee galay gobolka Tigrayga, kuwaasoo tir ahaan gaadhaya 445 baabuurta xamuulka qaada ah, waxaana ilaa hadda soo noqday oo keliya 38 baabuur. Inta hadhay waxaa gacanta ku haysa kooxda argagixisada ah. Kooxda Hiwaad waxa ay samaynayaan wax kasta oo Itoobiya ku burburin karto. In koox argagixisaa la garab siiyo oo xasuuq ka geysatay Maakida, Kaydira, Gelikooma iyo Qoba iyo meelo kale, dowladda dhexena cadaadis la saaro waa arrin aad uga fog cadaaladda.
Socdaalka uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ku marayay gobolada Qoraxay iyo weliba Jarar ayaa waxa uu madaxweynaha uu ku xariga oga jaray mashruuca biyogelinta degmada Shilaabo oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka hirgelisay degmadaasi. Mashruucan oo ay ku baxday lacag kor u dhaafayso 80 milyan oo bir ayaa waxa uu yahay mashruuc lagu soo gabagabeeyey muddo ka sanad ka yara, kaasoo shacabku ay baahi badan u qabeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in haatan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo mashaariico dhinaca biyogelinta oo bulshada ka saarayo baahida dhinaca biyaha. Hadaladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mashruucan waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono nolosha shacabka. Waad ogtihiin oo muddo fara badan baahida shacabkeenu waxaa la lahaa waa biyaha, ta koowaad, ta labaad iyo saxaabba. Laakiin haddana magaalooyinkii dadku ku badnaayeen oo dadka badankiisu magaalooyinku, dadka ugu badan concentration marka la eego wuxuu magaalooyinku jooga. Laga bilaabo caasimadii biyo la'aan baan nahay. Magaalada Jigjiga laga bilaabo ilaa iyo hadda magaalo biyogelin rasmiya loo sameeyey way kooban yihiin Qabdahar iyo Goday oo hadda la geliyey ayaan filayaa, iyo meelo kale oo kooban. Laakiin 93-da degmo iyo 11-ka gobol dadka magaalooyinka ku nool oo ah dadka ugu baahida badan biyaha, biyogelin rasmi oo macnale ma jiri jirin. Marka ilaa iyo 16 mashruuc oo biyogelin magaalooyinka ah ayaa hadda la wadaa oo socda, oo mid ka midii ka wada dhammaaday aanu ku jirin. Kan waa ka dhammaaday, 16 kale ayaa la sugayaa in la sameeyo. Marka runtii waan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan dhanka biyaha haddii dadaalka hadda lagu wado oo ah iskaashi ballaaran oo heer deegaan iyo heer federaal ah in wax lagu wada qabsado. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xafiiska biyaha, Marwo Shawanish iyo tiimka la shaqaynayay federaalka ka socday iyo dhammaan bahdaartii kale kala shaqaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in magaalooyinka kalena sidan oo kale muddo aan fogeyn aan xadhig ka jari doono mashaariic fara badan oo biyaha ah. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo isaguna ka hadlay munaasabadii lagu xarig jarayay biyogelinta magaalada Shilaabo ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu waqti xaadirkan ay diyaarinayso biyogelinno badan oo laga hirgelinayo magaalooyinka deegaanka.
Waxaa farxad noo ah maanta inaynu fursad muddo laga shintirinayo ah in mashruucii biyogelinta ee magaalada maanta xariga laga jaro. Mashruucani oo muddo 5 sano ku dhow soo jiitamay shaqadiisa, laakiinse si dhaba loo bilaabay muddo 10 bilooda ka horreeyey. Wuxuu ahaa mashruuc baahidiisuna muddo nus qarni ku dhowna ay jirtay, in badanna ay bulshadani sugaysay. Mashaariicda uu xafiiska biyuhu gacanta ku haya intii gaar ahaan isbeddelka ka la bilaabay mashaariicda u noqon kara ugu degdegsiya badanna loo qaadan karo. Mashruucani waa mashruuc ku filaan kara muddo 25 sano ah baahida biyo ee magaaladani ay leedahay, kii oo la tixgelinayo korarka tirada ee wakhtigaa ahna. Mashaariicdan iyo kuwa lamida oo deegaanka muddadii 3da sane isbeddel ka dambeysay laga fuliyey, waxaa xoogga lagu saarahayaa meelaha baahiyaha soo jiitamay ee xagga biyaha ka jireen, gaar ahaana magaalooyinka. Marka flagship projectska lagu target garaynayo ama lagu beegsanayo meelaha magaalooyinka adeeg biyo xumada, adeega biyo xumada xagga adeega ay ka jirtay yuu ka mid yahay. Mashruucan waxaa maalgelintiisa iska lahaa programka National Wash Programka oo ay iska kaashadeen wasaaradda federaalka ee biyaha iyo xafiiska heer deegaan, waana mashruuc ay deeqbixiyayaasha caalamka sida World Bank oo kale ay inaga taageeraan.
Ka deegaan ahaan waa mashruucii intii wejigan cusub ee programka hadda la galay oo hadda sanad uu sii dhammaanayo, mashruucii da-dan intan la ega ugu weyn ee la fuliyey weeyaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Dhooboweyn ee gobolkaasi Qoraxay. Shacabka ayaa waxa ay madaxweynaha la wadaageen baahiyaha dhinaca horumarinta ay u baahan yihiin, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uga jawaabay su'aalaha, sheegayna in xukuumadda deegaanka Soomaalida sanadaha soo socda ee ahmiyad gaara ay siinayso sidii si dhaba looga jawaabi lahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee baahiyaha shacabka. Haddaba hadalladii shacabka waxaa ka mid ahaa sida tan.
17 sano geedihii la keenay ee in laydh lagu taagan loo keenay guriga dhabarkiisa yaallaanoo hadda waad arki kartaa baallihii laga soo racray Addis Ababa. Waxaan shidanaa wixii laga tegey kolkaan xagga laydhka ka hadlaayo, wixii laga soo gudbay magaalooyinka iska dhaafay baadiyaha ay ka gudbeen, yaa waxaan dhihi karnaa iyadii baan ku dhex jiraa. Waa faynuusihii waxa aan shidanayno.
Mudane Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo wufuudda uu hoggaaminhayo, Ilaahay mahad ha ka gaadhsiiyo. Waanu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa shacabkii haddaan nahay degmada Dhooweyn. Waxaan u soo dhowaynaynaa si kalgacal iyo lexejecelo iyo mudnaansho leh baan u soo dhowaynaynaan oo ru'yo iyo istustus iyo ayna ku jirin, afgobaadsi USA ku jirin ee kal iyo laab baan u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, degmadii Dhooweyn ku soo dhowow. Wax ma arkaysaa ee aan hayno biyogelin ceel 7 kilomitir noo jira ayaa ma arkaysaa ay matoorra ku rakiban yihiin, 24 saacaan go'ayn. 7 kilomitir keliya eetuu ceelkaasu jiraa. Oon baana na dilay. Foostada biyaha ah 150 baa degmada laga siiyaa. Tayamumku inuu ka ansaxo oo tayayum laga tayamumaa laga yaabaa, biyuhuna 7 kilomitir bay noo jiraan. Dhuumaa la geliyey oo marbaa dhuumo ma arkaysaa la geliyey oo wasaaradda biyaha ma arkaysaa ayaa biyo gelin gelisay. Meeshiina ma arkaysaa looma dhaafin. Ceelkii uu noo rakiban yahay oo matoorkii uu noo rakiban yahay yaan ka oonnay. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad ma arkaysaa biyaha awoodda intaad saarto salka ugu horreeya, balse aan ma arkaysaa nolol u helo maanta. Ma arkaysaa madaxweynow, Ilaahay hadduu noo kaa keenay biyaha horta si deg deg aan u helo. Waxaan doonaynaa oo kaaga mahadnaqaynaa saddexdii sane ee dowladdanu jirtay, mahadnaq ayaan idiin mahadnaqaynaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa tallaabooyin aad qaadeen, waa idinku mahadinaynaa. Ta guud ayadoo mahad guud ay joogto oo ma arkaysaa ay codka ma arkaysaa ee xorriyadda la fasaxay oo nabadgelyadii guud aan hellay oo guryahanagii iyo jiifkanagii aan hellay oo dhabbaaradaadu madunba aan la isdhehaynin, haddana ma arkaysaa waxaa dheeri noo sii ah oon idinku sii mahadnaqaynaa waxqabada muuqmuuqdaan aragnay, sida boodhanka oo kale, sida jiirtii Baraarato oo weligeedba dawlad kaa horraysay ayna jabinin. Jiirtii Baraarati iyo dhabbaha meeshan Dhoweyn iyo Baraarati iyo Qalaafa isku xidha maanta ka hortow wax dawladahoo bur dhagaxa ka qaaday oo saddexdiinaa sane aan ahayn lama arag. Wax annagu horumarin ah oo saddexdaa sane eed joogteen eed ma arkaysaa laydin cagagubyaynhayey yaaba wax tarkiina aan aragnay.
Daawadayaal, inta aana soo afmeerin qodobada wararka, mar labaad aan idin dulmaro. Qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ciidanka jiidda dagaalka ee Maysabar oo tilmaamay in ciidanku uu si walba ugu diyaar garoobay soo afjaridda argagixisada TPLF. Qaybaha kala duwan ee shacabka koonfurta Wallo, gaar ahaan shacabka ku soo barakacay magaalada Dhase iyo weliba nawaaxigeeda, ayaa waxa ay sheegeen ama ay dowladda ka codsadeen in gebi ahaanba ay dowladdu damaanad qaad ku samayso amnigooda. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Aniga iyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.